Jawaab ka siinayaa habraha dhilooyinka ee Gadabuur, naagaha dhilooyinka ah laga kari laayay odayaasha Bahabar Muuse soo hadlay. Halkan fariin baan uga dirayaa. Midhmidh baad isku garanaysaan naagahaasow. Nayaada reer walba nayaada rag buu leeyahay, annaku rag baanu leenahay. Waxaa lana idhaahdaa BM Power ambaba Bahabar Muuse. Wiilashayadu deegaankooda ayakaa ka taliya, talada ay doonaan bay kaga dhawaaqayaan, ta ay doonaan baa ka shaqaynaysa.
Gabadh Gadabuursi oo Bahabar Muuse ka sii ah oo afka furatay iyada oo mayg u qaadatay reeraha kale Gadabuursi ka kooban yahay, waxayna u sheegtay in la dhaho BH Power oo ay uga jeedo annaga waxaana la dhahaa Bahabar Muuse, deegaanada iyadana annaga ka talina, cid aanu uga daba fadhiisanayno ka talintoodana ma jirto haddaanu nahay Bahabar Muuse, iyada oo weliba u qeexday deegaanadooda ay ka taliyaan reerka Bahabar Muuse, waxayna sheegtay inay ka taliyaan Lughaya oo ay iyagu ka amar ku taagleeyaan. Haddaba muxuu yahay dagaalka wakhtigan ka dhex qarxay beelaha Gadabuursi? Yaase bambadan kusoo dhex tuuray Gadabuursi? Ma Ciise cid u soo adeegsaday oo bambadan kusoo dhex tuuray si ay ugaga mashquulaan dagaalka ay kula jiraan waqti xaadirkan? Haddaba adigu haddii aad xog dheeraada ka haysid iyo weliba markaad soo dhegaysato gabadhan hadalkeeda waxaad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhee si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamatid.
Deegaanka iyagu annaka ma aha deegaamada aad iska soo hadal qaadaanad had iyo jeer ka buuqdaan ma aha. Mid kalena waa idiin sheegayaa, meesha la ydhaaho Lughaya iyo meesha la ydhaaho Seylac way iskaga kin khaldan tahay. Soo dhawaada dhilooyin oo anaa idinkala baraya dhulka eh, soo dhawaada. Annaku waxaanu deganahay haddaanu Bahabar Muusanahay degmo la ydhaaho Lughaya iyo degmo la ydhaaho Cali Xaydh. Labadaba niman Bahabar Muuse ah oo indha gudgududan baa xakuma. Kuwa ku tashaday ee talada ka soo gooyeyna waa rag Bahabar Muuse weeye. Guurtida Bahabar Muuse iyo odayaasha Bahabar Muuse ee deegaankaa ka soo hadlay ee yidhi nabad baanu ku baaqaynaa, naa maxaad sawirkooda la seetaanoo laydinka kari laaya? Waayaad sawirkooda la seetaanoo laydinka kari laaya? Naama ballan ba idinkaga baxeen? Ma wiilal Bahabar Muuse ballan idinkaga baxay? Anigu dhowr erey oo dantiinaa baan idin odhanaya. Naaga baktiyey baa tihiin, ana rag haysan baa tihiin, ciilan baa tihiin, rag u hadla oo u dagaalama aanan haysan baa tihiin. Nayaa markaad leedihiin Bahabar Muusaa dhulkee bixisay, markaad leedihiin haddii aad Ciise iska celinaysaan oo Ciise dagaal la galaysaan ood Ciise la dagaalan, ayaa idinka hor joogay, idinka celiyey? Goormay wiilasha Bahabar Muuse idinka qabteen Ciisaha idin yidhaaheen ha dilina? Idima odhan. Dhalooyiyahow, 8 bilood bay arrinta xeebuu socotaa. Hay, naag walba waxay kusoo food qabsanaysaa dhalinyar baa Boorama lagu laayay. Doqonnimadiinaa loo laayay dhalinyarta. Hay, haddaad hubka intaad la soo baxdaan saas u babisaan, lama laayeen dhalinyarta. Taas waa taa wey. Doqmayow bilaa dhiiggii ee oohinta u qaabilsanee qol waliba ka ooyaya, qol kasta oo tagto saasay uga wada ooyayaan. Ciil baa wada haya, wadnaha wada taagan, hay, meel baa wada xanuunaysa, uqdad bay saa uma tageen wada bukaan. Mayaa war baan idin odhanayaa dhilooyinow.
Haddaba dhibka ugu weyn wuxuu ka yimi waqtigan odayaal ka mida reerka Bahabar Muuse ayaa dhowaan nabad kaga dhawaaqay Lughaya, iyaga oo nabadda ugu dhawaaqay beesha Ciise oo ay beryahan dambe ishayeen Gadabuursi. Haddaba nabaddii ay ku dhawaaqeen odayaasha Bahabar Muuse ayaa waxaa bilaabantay inay beelihii kale Gadabuursi ku dhahaan maxay nabadda ugu dhawaaqeen, miyay ka cabsoodeen Ciise Waraabe iyo hadallo kale oo xanaf leh. Sidaas oo ay tahay waxaa bilaabantay inay dhallinyaradii beesha Bahabar Muusena ka cadhoodaan hadalladaas xanafta leh ee ay hawada u soo marinayaan dhallinyarada beelaha kale odayaasha Bahabar Muuse. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid beelweynta Gadabuursi ee uu waqtigan dagaalku ka dhex qarxay?
Wiilasha Bahabar Muuse waa Bahabar Muuse, talada ayakaa gooya, ayakaana matala. Nabad hadday yidhaahaan ayakaana matala, colaad hadday yidhahaan ayakaana matala. Odayaasha iyada ma sidan kartaan. Haddaad ku qarafaysan jirteen intuu dagaalku socday oo aad mar waliba rasaas baa go'day iyo hubbaa go'ay dadka kaga qarafaysan jirteenna, annaka naguma qarafaysanaysaan. Waxaan idin odhanayaa odayaasha Bahabar Muuse xor weeyi, xiliyooday saaran yihiin. Ayaa wiilal indha gudguduudan oo u dagaalamay leeyihiin goorta dagaal yimaado. Gabdho geesiye ah bayna ayaa leeyihiin ee kuwa maalka ayna saa u shubaan, kuwa kalena ayaa saa dagaalka dhinacooda uga galaan bay leeyihiin. Soo maad garan? Darbi Gadabursi wey Bahabar Muuse. Nayaa Cali Xaydh min Celi Sheekh bay degantahay. Maxaad ka taqaanaan Bahabar Muuse?
Xafaja yar yar oo share out raadinaysa qabiiladiina inaad soo qaataa ceeb ayay igu tahay, because kuwa Ciisaha la jaarana Ciisuhu dhakada intuu saa ugaga fadhiistay buu gumaystaa oo carruurtoodu habeenka saxaabada ka dhex ridaa. Kuwa kalena mama hadli karaane markay arko saasay dhahaan. Siilkii hooyadii wase, waad ka fogaanaysaa wiilasha Bahabar Muuse, waad ka fogaanaysaan odayaasha yadanaya. Taasi waa taa wey. Odayga ina Carab la yidhaaho si gaara naagaha dhilooyinka ma ballan buu kaga baxay? Idima rabaan idin leeyahay. Dhilooyin siilkoodu daaqada ka waaweyn yahay ee qarmuunka waaweyn leh, uskaga waaweyn leh, starayska la wada fadhiya Yurubta, idima rabaan idin leeyahay. Ina Carab waad ka fogaanaysaa.
Gabadhan ayaa ku tidhi beelaha Gadabuursi ee ku eedaynaya reerka Bahabar Muuse Ciisay soo dhowaysteen, haddii aad Ciise iska celinaysaan oo aad wadno u haysaan, ordoo iska celiya, ilayn wiilasha Bahabar Muuse idinka celin maayaane. Gabadhan oo cadhaysan ayaa fariin u dirtay beelaha kale Gadabuursi, waxayna ku tidhi wiilasha Bahabar Muuse haddii ay colaad qaadanayaan iyo haddii ay nabad qaadanayaanba iyagay ka go'da oo taladeeda iyo tusaalaheedaba leh, mana aha kuwo idinka amar qaadanaya oo idin daba fadhiisanaya. Haddii aad ka masayrsan tihiin geesinimada wiilasha Bahabar Muuse, waad ka guban kartaan, laakiinse kuma dhaliili kartaan afkiina dheer. War gabadhu lejansana oo libaaxsana ma dhashii Samaroon Siciidba? Haddaba adigu waatan gabadhan oo ka hadlaysa ee soo dhegeyso, kadibna wixii falcelinayay reaction iyo waxaad ka fahantay hadalkeedaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Wax aliya wuxuu yahayna waa nin Bahabar Muuse wey. BM Power dal buu leeyahay oo deegaan buu leeyahay. Hay, ina Carab baa saa yidhi, ina Carab baa halkaa maray. Ina Carab dal iyo deegaan buu leeyahay, xiniyihiisu saaran yahay, garac yahay. Midda kale, ma afgada bursi buu ku hadlay mise Bahabar Muuse mas-uulba idinka hay dagaalka? Markay Bahabar Muuse hadashay maxaad la wada qarxdeen, aad la soo wada boodeen, aad la wada maroodilaacdeen oy meel idin xanuunaysa saa idinku wada qarxday? Maxaa tihiin dadkiina wada barooraya, wada ciilay? Walaalayaal, Ciise haddaad rabtaan, waxaa idin leeyahay kuwiina Itoobiya ka yimidow jaar buu idin leeyahay, la dagaalama dalooyinyahow. Kuwiina gobolka Awdal deganowna ee isyaqaanee fayga galbeedka weliba deganow ee isdifaaca garac yahay, waxaa Bahabar Muuse kaga xoqanaysaa niman halkaa degay oo siyaasad hadday siyaa waxad mid walba waxay iska leedahay. Bahabar Muuse la siyaasadeynaya, la siyaasadeynaya tumuu caleeg walaina wejiga qodhofida kaga tufi dhilooyiyo midhmidh baa idinka rifilaa maanta haddaan idin helay. Bahabar Muuse deegaankeeda siyaasad hadday tahayna way haysataa, hadday maad aragtay si kala tahayna way haysataa. Odayaal gobay leedahiyo guurti talinaysa. Saaxiib, odayaasha guurtida aad ka fogaanaysaan, share out baad naga wada raadinaysaan. Qabiilo yar yara baad ka dhalateen oo meel la haysan, kuwii degmooyinka haysteen Ciisuu ka qaatay.
Gabadhan ayaa si weyn ugu hilisay odayga in Carab lagu magacaabo oo ay beryahan dambe si weyn ugu dhegan yihiin beelaha kale Gadabuursi, iyaga oo ku haysta waxa uu soo dhoweynayaa beelaha Ciise Waraabe oo uu nabad ugu baaqayaa. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, maxaa keenay wakhtigan in beelaha Gadabuursi iscolaystaan oo ay cadowgooda kaga mashquulaan dagaalka dhexdooda ka qarxay? Haddaba adigu hal fariin u reeb beelaha Gadabuursi, adiga oo u sheegayo dantooda iyo weliba inay wakhtigan cadow la dagaalsan yihiin.